Oo maanta guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu la yeeshay guddoomiyaasha 16-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa ka dhacay xarunta cusub ee maamulka gobolka Banaadir uu markii ugu horreysay ka hirgeliyey degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinka ayaa maanta ka duwanaa kulankooda kulamadii hore, taasi oo qaybka goobta kulanka ay ku qaateen oo ku taala degmada Hiliwaa, waxaana ay qayb ka tahay arrintan sida muuqata fulinta ballanqaadyo dhowra horey uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahayd inuu xafiis ka furan doono meel ka baxsan bartamaha caasimadda. Mukhtaar Maxamed Dhagacadde oo isagoo agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa waxa uu sharaxayaa waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen muddadii kulanka uu socday.
Maanta in lagu qabtay halkan shirkii ugu horreeyey ee guddiga maamulka gobolka Banaadir oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo xogayihii guud iyo kaaliyaashiisa intaba. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay 16-ka degmo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Shirkaas wuxuu ahaa shirka koowaad ee lagu qabto xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ku yaala kasoo horjeedka Hotel Ramalaan iyo Lafweyn. Sidaad ogtihiin, guddoomiyaha gobolku marka uu xilka qabtay wuxuu caddeeyey inuu siyaadin doono ilaa uu degi doono meelaha hadda laga baqo, isla markaana uu ku guubaabin doono dowladdu inay soo guurto, wasiirada xildhibaanadu inay la degaan. Haddaba shirkaas waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa oo aada muhiim u ahaa la shaqaynta Turkiga dhinaca nadaafadda in lagala shaqeeyo, isla markaasna la hogaamiyo oo degmo walba haddii alla yidhaahdo ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaleetoodoo ka mid ahaa in lala shaqeeyo ciidamada amniga sida booliiska iyo nabad sugidda, degmooyinkuna ay la shaqeeyaan kuna duubnaadaan, isla markaasna tallaab kastoo la qaadayo loo dhammaado.
Kulanka guddoomiyaasha kadib ayaa Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu bilaabay in xafiiskiisa cusub uu ku qaabilo dadweynaha Soomaaliyeed oo danaynayay in xaaladahooda gaarka ay kala hadlaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaqyo dhinaca shaqada ah ayaa durba ka bilowday xafiiskan cusub, waxaana halkaasi ka muuqanayay dad isugu jira mas-uuliyiinta dowladda, saraakiisha ciidamada iyo weliba shacab iyagu doonaya inay la kulmaan guddoomiyaha gobolka. Tallaabadan uu ku dhaqaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u muuqata mid abuuri karta jawi cusub iyo ifafaalooyin mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowladda Soomaaliya ay kaga qayb qaadan karaan inay ka howl bilaabaan meelo ka baxsan xarumaha ku yaala goobaha istiraatiijiga caasimadda, taasi oo keeni karta inay ballaartaan howlaha caasimadda ka socda sida dhaqaalaha, ammaanka iyo horumarinta adeegyada bulshada.